Mahad celinaynaa. Haddii aan rabo inaan ka hadlo amniga, Soomaalidu waxay tidhaahdaa toos nin laa uurkiyo tollo uga gashaa, toos nin laa uurkiya tollo uga gashaa. Amniga dalkeena iyo marxaladaynu soo marnay 30-ka sano iyo meesha aynu maanta marayno iyo kama dib uguma noqon maayo. Ilaa shalayna waa laga hadlayay. Dadka Soomaaliyeedna ama guda ha jireen ama dabad ha jireen, dalkooda Soomaaliyeed dhibaatada 30-ka sano haysatay way la socdaan oo way ka warhayaan. Waxaa jira dalka marka dagaal ku raago ama siyaasad qoran oo masiibo ah oo meel walba faragelin kaga socoto ku jirto, fakri iyo gaajo uu la kulmo, xanuuno iyo dhibaata ay dhacaan, dadku waxay qaadaan xanuun la yidhahdo trauma. Traumadaasi waxay ku tusaysaa inaad wax walba ka hadasho, inaad wax walba ka cararto, inaad wax walba ka dido, inaad wax walba aamini weydo. Marka in dadka traumada laga saaro, khaasatan la yidhahdo baarlamaanku ha hadlo oo si furan ha u hadlo. Qofkan caraa ku jirta waxbuu tabanayaa, waxbuu arkayaa, wax qaldan buu u jeedaa, wax saxa buu u jeedaa. Waxaan guuxaya dhexdiisa ku jira inuu hadlo oo fataho oo meel kasta wax ka sheego oo halka uu isaga tabanaysa uu ka hadlaa, waxay ka mid tahay caafimaadka qofka bini aadamka ku jira inuu gudbiyo aragtidiisa, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay labadaba. Laakiin waxaan odhan lahaa baarlamaanka Soomaaliyeedow, waajibaadka ina saaran dhanka amniga inaga saaran, shuruucda uu leeyahay, waxa inaga inagu maqan masiibo ka xun maalintii ay dhacday Soobe, masiibadii ka dhacday masiibo ka xun dalka kama dhicin. Qaraxii saddexaad oo dunidu noqday qaraxii Soobe, markii ay dowladda cudsatay in baarlamaanka degdeg loo fadhiisiiyo, 10 nin baa waraaqa qoray oo diiday, 10 nin oo baarlamaanka fadhiya hadeer. Markuu soo dalbaday madaxweynuhu, 10 nin baa intay waraaqa qoreen oo dana gaara leh oo siyaasado gaara watay oo howlo gaara watay iyo u tagaan guddoomiye Jawaari, lama furi karo. Bal Ilaah baan ku dhasho, qofkaasiba Soomaalida muwaadin ba ma aha, muwaadin ma aha Soomaali. Dadkii halkaa ku dhintayna waxaan u malaynayaa 10-kaa nin eeladoodina kuma jirin, dadkoodina kuma jirin, walaalahoodina kuma jirin. Waayo sababtoo ah waxay ahayd ummaddii halkaa ku rogmatay ee maydkoodii gubtay ee hantidoodii baaba'day ee la baabi'iyey, markiiba inaynu fadhiisanno oo go'aan dega ka soo saarno, go'aan degdeg ah oo dowladdu ku howlgasho ay ka qaadanno. Waynu diiday. 10 wiilba habeenkii guuray, 8-dii habeenimo u tagay ra'iisul guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari, iyagoo isku haystaan anigu arkay, iyagoo maxaynu arrinta waa ku qaldanay oo aan arkay. War Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado, war shacabkaa Soomaaliyeed ee dhibanaha ah mas'uul dhan oona soo gartay. Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi, ma aha anigu Farmaajo inaan u hadlayo, ma aha inaan Xasan Cali u hadlayo, ma aha inaan u hadlayo qabiil oo maba aqaanba, qof Soomaali oo muwaadin oo Soomaaliyeed baanay. Xilli aan qabiil iyo qofna aan lahayn baan waddankan iyo caasimaddan anigu calanka u sidin. Waxaan ka hadlayaa anigu markaan doorashada doonayay ee gobolka Sool dadkii iga soo doortay aan la hadlayay, waxaan lahaa waxaan keenayaa dowlad, waxaan keenayaa biyo, waxaan keenayaa caafimaad, waxaan keenayaa jidad, waxaan keenayaa light. Maanta miyaan hayaa mise waan geyn karaa? Soo been maahayn waxaan sheegay? Soo been ma ahayn? Shacabkii waa barya biyuhu weydiiyaa, waa barya nabad buu weydiiyaa, waa barya wuxuu weydiiyaa maxaad qabatay? Miyaa taleefanada hablaha ku dhacay idinku dhacayn? Annaga hablaha waa wareera, taleefanada ma dabano, saan nacnacnacla leenahay waagu noo baraya. War walaalayaalow, shacabka ha lagu noqdaa laleeyahay oo shacabka ha ku noqdee. Anigu shacabka waxaan u xil saaray oo aan codkayga u siiyey oo aan u igmaday madaxweyne iyo xukuumad iyo wasaarado. Haddii ay madaxa kor u qaadi waayeen oo siyaasada kor uga qaadi waayeen oo innagii aynaan hor socon oo innagii aynaan odhan dalka waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa in sidaa la yeelaa, oo kulamadii markay dowladdu u baahantay lama furi karo la odhanayo, maxaan qaban karnaa? Intaa in leeg baa ka hortimid dowladdiina. Waxay qaldan yihiin. Amnigu waa masale amniga. Maanta waxaad joognay Xamar iyadoo halkan howlayaasha laga soo garaacayo, laakiin dagaalka maanta waa dagaalkii indhaynta, waa dagaalkii nabad sugidda, dagaalka hadda soconaya.
Waa dagaalkii soo gudbiyaha xog in la soo gudbiyo. Waa dagaalka hadda wuxuu marayaa shacabku inay hadlaan, shacabku inay sheegaan meelaha lagu soo samaynayo. Nin hadda ka hor wuxuu nagu yidhi dadka dhibaatada dagaalada ka socdaan, qaraxa meesha laga soo sameeyo kama socon karo 500 oo tallaabo. Meesha la qarxinaya meel u dhow baa loogu sameeyaa. Waxaan rabnaa, walaalayaal, hasha maankayga didooma masaar bay noqon. Waxay nin baa wuxuu yaqi hebel nin ka geel yaqaansanay waddanka ma jiro. Markaasaa hal masaar lagu soo ridi. Hashii masaartii markii lagu riday baa loo keeno, cudurkiiba eegay, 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 wuxuu yidhi hashu maankayga gadooma masaar bay noqday. Waxaan u baahannahay dareen soomaalinimo. Waxaan u baahannahay inaynu shuruucda ansixinno. Waxaynu u baahannahay amniga inaynu gacan siino. Waxaan habeen baa daawanayay Shabeellada Hoos, Jowhar ee degmooyinka ku dhow ama tuulooyinka ku dhow, dad ciidan la baxay Macawisley. Aabba Soomaaliyeed baa hadlayay, wuxuu yidhi 8 jir baa la yidhi keen. Markaan gacanta qaabta buu yidhi aabahay dhiibi. Ilaah baan ku dheertay hal sac baan eegay. Muxuu aabbahaasi u baahan yahay? Wuxuu ku hadlay: baarlamaankow, xukuumaddoy, madaxweynahow, ciidamaday na soo gaadhay dhaheen, ma haysano saanad iyo rasaas iyo hubtoona. Maxay maxaa qolaa haddaynu baarlamaan nahay inaynu durba ka jawaabno? Dowladda wadda ma loo diray rasaas, ma loo diray ciidan, ma loo diray shidaal, ma loo diray? Maxaa dadka yimi yaa ka hadlay? Waxaan rabnaa, walaalayaal, intaynu inagu iska taagno midi midi ku taag iyo qof hadal qof uu yidhi hadal inuu ka daba yidhaahdo, dalkan innagaa iskale, dadkiisuna waa innaga. Weliba mas-uuliyad baynu haynaa. Baarlamaankeenna waxaa fadhiya jenaraalo iyo wasiiro soo xukumay amniga. Waxaan qabaa mas-uuliyiintaas in lagu daro guddiga amniga oo meelaha kale ay ku jiraan laga soo saaro. Midana guddoomiya, taas waxaan codsanayaa jenaraalada ku jira baarlamaanka. Jenaraalkii booliskaa jooga, Jenaraal Maye, Jenaraal Goofo baa jooga, saraakiil baa joogta amniga ah, wasiirka amniga Cabdirasaaq baa jooga, Fiqi baa jooga, nabad soo maray xaaladda ay ka adag tahay oo sidan hadda ay ka adag tahay. Dadkaasoo dhan amniga ha lagu daro si amniga qorshe loogu sameeyo. Waxa kan dagaalka kani waa dagaal casriya, maba garanayno inagu. Waa in khubro loo raadiyaa dhulka argagixisadu ka dhacday, waa in khubro looga raadiyaa oo dowladda khubro madana guddoomiye ay u raadisaa. Saraakiisheenni horena ma garan karto waxa kan, saraakiishan cusub ee warkeedaba daa. Waxa kani waa wax casriyaysan oo adduunkao dhan ka socda oo dad in aqoon loo helo iyo qaab looga hortago looga mooye aan cid ka hadli kartaaba jirin. Midana guddoomiye, waxaan codsanayaa innagaan cid kale wax ka sugin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, innagaan cid kale u gacan haadin, inaynu dowladdeennuna ku kalsoonaano, sharafteenuna soo celinno. Baarlamaanka 10aad maanta 2 sanaynu shaqaynaynaa. Labadaas sana aynu shaqaynayno ummadda Soomaaliyeed wayna eeganaysaa. Maanta way soo jeedaan, life bay ula socda waxaanaynu sheegayno, dareen bay yeesheen. Maanta qofkii abaal u galana way ogyihiin, qofkii god ku ridana way ogyihiin. Waxaan qabaa shaqada innagu aynu u leenahay baarlamentary ahaan ee la xisaabtanka annaga hadda baarlamaanka hadda noogu qusay noogu horeysa, laakiin kamaanaan fogeyna, waa ku dhex jirray. Waan rabnaa, walaalayaal, fursadaynu haysanaa Ilaahay bayna siiyey. 30 sanaynu ka nimni. Bulshada waa daalan tahay, dadku waa taroomaysan yahay, dad waa laynagu wixii dad isku maqan, dad isku maqan iyagana lagu maqan yahay baynu nahay, waan is ogeyn. Waxaan rabaa dhankan federalismka haddaan taabto, federalismka sax iyo khalad wuxuu yahay waynu qaadanay, waa waxaynu qaadanay oo laynagu doorasho ku samaynay oo dalkeena dib ugu soo noqday oo aynu ku doorasho lagu sameeyey oo federalism oo dowladdeena magaceedu waa ku dhaqanay. Waxaan qabaa isagana inuu isagana dalka iyo dadka u dhimriyo, dowladduna ay u dhimriso oo si is-afgarada wanaagsan iyagana gacmo kale iyo cid kale tala doonana in arrintaasi gacmo kale jiro hoos baa loo dhaqaaye. Nin walba oo bulshada aad madaxda u tahay, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday federal tahayba, bulshada baad mas-uul ka tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ciidamada. Ciidanka ugu wanaagsan ee ugu qaalisan ayay Soomaaliya leedahay. Ciidanka Afrika ugu qaalisan baynu leenahay. Askari aqbalaya adoo baahan qori boqol, qori dhowr boqol, dhowr kun oo dollar difaac ku gal ama ku jir, adduunka ma jirto, kama dhacdo. Markay gaajadaan Afrika iyo meelahaasi waa ooyaan, markay gaajadaan waa ooyaan. Wiilka Soomaaligana isaga qoslaya, faraxsan uu kulanaya qaybaan rabaa. Waa sharafteenna, waa diinteenna, waa dhaqankeenna. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrinta ciidamada, ciidan $100 qaadanaya oo qorrax taagan oo dhaxan taagan.
Oo xaas leh oo carruur leh oo dhakhtar leh in uusan dalkan amnigiisa kuma filla. Waxa uu ku shaqeynaya waa Soomaalinimo, waa wadaannimo, waa dareen iyo dhibaatadii oo soo kartay. Markaa mudane guddoomiye, waxaan leeyahay waa inaynu ka shaqaynaa miisaaniyadda askariga dablaha iyo ugu yar waa inaynu 250 ama 300 aynu dhahnaa hala siiyo. Waa inaynu miisaaniyadda ku daraa ciidanka. Dal aan ciidan lahayn nabadna ma helayo, xasiloonina ma helayo, deganaanna ma helayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in laga shaqeeyo oo mar walba xoogga la saaro oo saddexdii guddida ka shaqeysa, guddiyada ka shaqeeya arrimaha gudaha iyo amnigiiya inay ka shaqeeyaan mar walba amnigu meesha uu ka liicayo inaynu ka toosino. Meesha uu ka liicayo 90% waxaa weeye shuruucdiisii aan la baasin. Gacmaha askarigu hadda qof hadduu dilo oo qof shabaaba dilo, askar badan baa hadda u xidhan arrintaas. Qofkii qof dila askariga waa la qabanayaa. Waxay lahaan jirtay xeer dowladdaa ka hadli jirtay oo odhan jirtay qofkan howlgal buu dhibaatadan ku sameeyey, wixii dowladdaa xallin jirtay. Askarigii iyo qabiilkiisii baa waxay dib ugu noqonayaan, gacmihii baa askartii la wada baxayaan, cadow ku soo socda ma iska celin karaan, gacmahoodii baa xidhan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dalkan, dalkeenna inagu ina sugayaa, innagaa xildhibaano ah, innagaa mas'uul ah. Dooda tan iyo barnaamijka halkan ka dhacay ee ah in shacabka Soomaaliyeedna ay live ula socdaan, guddoonkiinana inuu yidhi hadla oo qof walaba wixii aad ku hadli karto ku hadal. Waxaa waa looda leeyahay, waxaan u maleynayaa buug baa ka soo bixi doona. Waxaynu ilaa shalay ilaa 3 casho ka doodaynay amnigaas inaan dib looga hadlin ee wixii ka dambeeyay hadda guddida iyo hay'adaha amnigu ay toos uga wada shaqeeyaan iyo guddoonku. Waxaan leeyahay in laga shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanta ayaa dani noogu jirtaa. Wuxuu ninigaasoo Soomaaliyeed yidhi: ha la kala tago, ha la iska laalaabaa roon. Intii la kala tegi lahaa ha la iska laalaabaa roon. Saynu isugu soo noqonnay iyo saynu isugu nimi iyo saynu dowlad calankeena ku taaganay iyo saynu shuruuc dhisan ku leenahay, ilma yareero laydinka sheekaynayo gudaha iyo dibaddaba waa daalanahaye. Aan ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, aan ka shaqayno sidii dadka Soomaaliyeed meel laysugu keeni lahaa, aan ka shaqayno sida gobollada waqooyi iyo Soomaali weyn ay u wada hadli lahaayeen laysugu keeni lahaa. Waxaan leeyahay anigu haweenka Soomaaliyeed waa hooyo, dalka aad bay u jeceshahay, cidda keliya u hadhay, cidda keliya carruurtii korisay, cidda keliya samata bixisay xilligay masiibadu dhacday waa hooyo. Maantana hooyo waa daalan tahay, dowlad bay rabtaa, nabad bay rabtaa. Wixii khaldan waxaa meel shaqa ka socota waa ka khaldanayaan. Hadday shaqa socoto khalad baa dhacaya. Meeshii la rabay haddii dhakhtarka loo keeno qof buka oo beerka madaxi kaga jirto oo dhakhtarkii madaxda arko, hadduusan qofkii jeexin oo madaxda maqaskaga tegin, miyuu qofkii caafimaadaya? Walima meel walba gacmaha la gelinaya, khalad baa dhacaya oo haddii la rabo shaqayn la qabto weeye. Aynu isagana si miyir qabto aan ku saxno, hadday dowladda tahay iyo hadday innaga tahay iyo hadday shacabka tahayba. Ummaddan Soomaaliyeed maanta waa diyaare, dib yaan loo celinin. Xildhibaanada hadlay oo iga horreeyey wixii ay ku hadleen, wixii khaldanna aan qaadano, wixii saxanna dowladda loo saxanyana waa ku soconnaa. Waxay arkayaan dadka ninka ugu dheer baa ugu hayaan dabadhay Soomaalidu tiraa, waxaa la arkayn baa isagana muuqda. Qofkii wax u muuqdana waxaan leenahay si degan oo xasilooniya, adoon qof nacayb iyo qof eedayn ku jirin. Dalkaagu wuu daalan yahay, dadkaaguna waa dhiban yahay. Cusbitaallada xildhibaanada haddaad booqataan, Soomaalidii waxaad odhanaysaa waa bar gaajalaysay, bar xanuun leeyay, bar xanuun leeyay, magaalada nafti maaragtay waxuu ahay qarta oo qaar Yurub iyo dabadihi uga baxeen korona ku haysto, carruurtii laga qaaday, qaar jeelasha ka buuxa, carruurteena waxaynu baddaasay ku dhamaadeen. Maanta inaynu hebel midi midi kutaag ku hadalno xaq uma lihin. Waxaan xaq u leenahay, maxaan qabanaa? Maxaa dowladda ka khaldan? Shuruudee u baahan tihiin? Shuruuc kasta ay noo keenaan intaynu eegno oo waxaan noo cuntadan ka saarno, wixii kalena oo ugu horeysa amnigu aan baasino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.